Jamaa, walaashay weriye maaha.
Walaasha weriye Isnaca waa weli isnaca waa walaasha.
Walaashay waa dumaashida. Waad kasii dardaraysaa, waad kasii dardaraysaa, ma xishoonaysa adigu.
Hadda alaa taxal arrintan Arrintan xali.
Hooyaa nala joogtaa, buuqo iyo qaylada la maqlay.
Mana maqlaysee. Arrintan xali, arrintay soo laaban walaashaana gurigeygi.
Waxaad saa fanaq fanaq ula hadlaysaa, aabbahay baad ilka haysaa, adeerkaaba adi garabkaaga ilen.
Walaalkii
Waxaad saa mar walba aad ula hadlaysaa.
Walaashaa gurigeygi imaani dambe.
Sayna u imaanay walaasha inta noola waa imaanaysaa.
Ma imaanayso, ma imaanayso.
Maxaa ka qaldan qofkan? Dalood hooyada arrintan yaa u sheegay talo?
Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Hooy macaane.
See tahay?
Fiicanahay.
Fiican.
Alxamdulilah, barwaaqaysana. Hooyo, reerka ka waran?
Way fiican yihiin.
Alxamdulilah, maasha Allah, waa barwaaqaysana annagana.
Idinku waa fiicantihiin.
Annagana alxamdulilah. Maanta waxaan is reerkii gaaro dukaamihii waxbaa lacag kasoo aruurinayo, bisha moodka dhexdhexaad bay maraysaa. Waa marka Waa talada maraysaa soomaan.
Waa dhammaad deh.
Marka hooyo macaan, waxaan rabay maxaa la dhahayo, hooyada noo joogta miya hooyo?
Maamada ma joogto. Maamada meel bay hadda dhow bay baxday.
Ah, maasha Inaa muddooyinkan Habboon baa joogta, maasha Allah.
Laakiin waxaa joogto habboonaa joogto. Habboonaan kuugu wici.
Mama, sug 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 sug. Habboon intaad igu yeer horta inaadan in gooni kuula hadlaa rabo, hooyo macaanow. Ayaantan waa kaa wareegsanayay, waxaan is lahaa bal mar kale la hadal, mar kale la hadal, mar kale.
Maxaa jira?
Waa kaa yara xishoonayo, waxaan is lahaa wiilkaas dood u tahay ha isgarto. Hooyo macaanow, maxaa wey gabar dhan baa lagu soo siiyey, ammaano lagaaga soo dhigay, intaasoo niman taba taagnaayeen baa lagaaga soo mataqaana reer ahaan lagaaga soo xigsaday, lagu keenay guri lagugu dhisay.
Maxaa isgaraa?
Waxaan ku yidhi aad aamusano idib leh wax mataqaana. Hooyo macaanow, waa maxaa lagaasoo sheegay? Waa maxay gabadha stresskii buuq iyo kiyaa karada ku furta, hooyo macaanow?
Maxaa ka hadlaysiin?
Ya.
Maxaa ka hadlaysiin?
Gabadha habboona.
Habboona waxa la sheegaya, waxa sheegaysa muxuu yahay? Maxaa ka hadlaysiin?
Maxaa waye 4 saac stress iyo balaaya ku jirta, hooyo macaanow. Ma gabadha guriga mataqaanaayo iyo ku qaniinta ilaa wax kale meesha ma keenay, waa guubta miyaan?
Dhegeyso.
Oo guugushaa.
Waxaa dad kuu sheegaan waxba kama jiro. Aad waxay sheegaysiin gabadha wataasa way iska jiiftaa, wax problem ma qabto. Hooyadiina weligeed hooyadii may kusoo sheegtay inay problem qabto gabadha, mise ayadaa kusoo sheegtay inay problem qabto?
Maya hadee hooyo macaanow waxaa
Maya, ayada problem may kuu sheegtay inay wax problem aniga igu qabto?
May.
Bas de way macaan, dadkan waxaan lagu sheegayo, dadkan guri bay guri dhisan bay rabaan inay burburiyaan, waa waxa ugu talagaleen.
Waxaa
Ma aha, laakiin wax problem ma qabno anagu.
Dariskaagu waa ilaalan lagu darsan baa layidhi, reeraha dariska o dhan baa iska sheegaya.
Waxaas waa Gurdumis oo socda.
Suuqoo dhan bay ku jirtaa. Suuqoo dhan bay ku jirtaa. Waxaan ku yidhi xataa gabadhan Dubay isku aragnaa, xataa ii sheegtay tir gabadhaadi aboon ahayd way madoobaatay. Rafaadka iyo waxaa ninkeeda ku qayliya.
Waxaas waa been Horta indhahaada ku arag, way joogtaa. Marka welwelka iska daa, wax problem ma qabo. Deriskeeni waxaana way ka xun yihiin guurkeeni iyo maaragtay bay ka xun yihiin, waa dad ka xun horumarkeena ka xun, soomada garan. Haddee gabar haddee problem lagu hayana, dee maayadaa guriga joogi lahayd, ma habboonaa guriga joogi lahayd haddee problem lagu hayo?
May.
Marra idinka dhinacin soo aadi lahayd.
May, laakiin hooyo macaanow, waxay noqotaba gabadha inaa ilaalisid, inaad wax u sheegtid.
Waxaas waa been.
Dhegeyso. Gabadha gabar yar wey oo weliba oo cardun ah, waxaa weye inaad la sheekaysato, inaad mataqaana waaniso. Haddii wax ka qaldan inaad tirahda xabiibtisaan ba wax kaga qaldan yihiin, naxariista inuu ninka mataqaana naagta u waalid u noqdo oo hooyo aaba maanta annaga adaa nooga sokeeya, annagoon dhalnay adaa maanta nooga sokeeya wiilkeeni ah. Marka waxaa la rabaa gabadha inaad dhaqan celisid, aad mataqaana wixii ka qaldan aad tirahda saan maahana saan wax isu. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, anaa idin naxariista, naagtaadana kaba sii xag jirsanba waa inaad u naxariistid oo u sheegto tirahdid xabiibtisaan maahan, xabiibtisaan rasuulka alayhi salaatu wasalaam ku dhaqmi jiray.
Bimacnaa hal wax aan kuu sheego.
Maxaa la diintisaan na fartay inaad hoos hoos wax ugu sheegtid maahane hooyo.
Ayada Sheegtay ayada me waxaan kuusoo sheegayso Mise waxaa ka maqashay deriska, waxaa ka maqashay.
Soomaalida dhan waxay isku furan. May war. Ani hooyaana waalid baana horta dhegeyso, waalid baana waxa la waalidka korkiisuna waa wada indho. Waxaa weeye waxaan ku sheegay waxay tahay, hooyo macaan, horta in mar kasta la iswaaniyo oo wax la isku sheego oo wanaagsan. 99% wax arkaysa Soomaali ayagoo isfureen. Maxay isku fureen? Naagta ninka dhegeysan mayso, ninkiina naagta dhegeysan maayo. Mataqaanaa markii yidhahdo waxaana lagu furay, 10 qodob ayada watay keensanaysa ay reerkeeda kusoo dhaadhiciyeen.
Hadda alaagta hal dhib ma laha, waxaasna wax ka jira ma laha. Gabadha way fiican tahay, sidii hore ka qurux badan tahay, gurigeedayna joogtaa, waana iska jiiftaa hadda. Wax problem miyaad kusoo gashaa hadda adiga intaa joogto? Wax problem miyaad kusoo gelin? Marka way joogtaa.
Maya. Ilaahay hataan idinka haya problemka, waa igiisoo duceeya mar kasta.
Ayadaan kugu yeeri, kugu yeeri.
Khayrka dhinaciisa mar kasta, mar kasta. Hooyo macaano, gabadheeda waa kaala dadaaramaday, aabeedna waa maqan yahayo. Dee booska aabba adaa ku jira, booska hooyo adaa ku jira, inaad gabadha iga dhex tagtid baa u baahnaa.
Taas waa igu og, waa igu og,
Yaa ilaa wiilkaygii baa tahay, dhiiggaygii baa tahay.
Waa igu og. Haye.
He.
Hooyadaa baa timid.
Hooyadee?
Haa.
Haye, maasha Allah.
Maxaa dhacay hooyada? Ani adi waa wada ballannay. Maxaa hooyada arrintan gaarsiiyey? Ii sheeg.
Arrin maxay?
Hooyada inay dhahdo aniga Gabadheedii si xun baa loo galaa, deriskaas dad baa soo sheegay, saas waaye, way rafaadsan tahay, way foolxumaatay, dhibaato u geystay gabadheedii inaad dhahda ilaa adaa ka dambaysay le.
Hooyadii baa tiri miya?
Hooyada baa tiri.
Ani hooyadii De hooyadii mala Ma aqaano, derisoo kuma la deriska u tagay usoo sheegay.
Hooyada ani saa ii dhahaysaa markaan. Yaa u sheegay? Ma Deris ma ahe.
Waxaa jira muxuu yahay?
Wax deriska weynaa jirtee, ma runta la isku sheego, waxaan deriska weynaa jirto, waxaan deris ma ahe. Deriska nagu dhex jiro oo annaguna oo gurigeena yaqaano waa deriskee.
Ana kuma fahmin ilaa imaka. Hooyada inay kuweydiinaysona xaajadu iyo xalka gurigeena ogaato inay rabto mooyaane, laakiin waxay anigu aan ula afbaxay ama waxaan ula tagay ma jirto.
Waxa ma Jirto, waa loo soo sheegay hooyada. Waxa loo soo sheegay ma garan karo, wax khaldan baa laga soo dhaadhiciyey. Naamaanaa ku dhibaateeyey, maanaa si xun kuu galay, ma sidan u qurux badan tahay, maadaa fool xun.
Ani adigu waan is ognahay. Anigu Dhibaataan kugu qabaan imika kuma lihi, adna dhibaatada igu qabtaa kuma lihi.
Maxay tahay? Haye, maxaa keena marka Hooyada inay saa idhahdo maxaa keena marka?
Laakiinse dhegeyso. De hooyada wixii keenay iyo wixii ku yidhi waanaa weydiinaya. Hooyada cid ku tiri horta ba yaraatay ma jirto.
Waa lagu dhahay.
Laakiin waa waalid, way dareemi kartaa gabadheeda inay dhib haysto.
Weliba wax ku dhahay ma jirto, cid kale meesha ma joogto, walaashaan waxaan ahayn. Aniga Walaashaa baan u arkaa inay warkan geenayso gurigan, waxay u timidba inay war raadisay walaashaa gurigan u timid.
Ma bilowda haddana? Ma bilowda durba.
Waa runtay, walaashaa waxa meesha u timid wax kale ma imaan, waa war bay u timid inaa naga qaado ee geyso.
Jamaa, Dhegeyso. Dhegeyso.
Naga qaado ee geyso.
Walaashay weriye maaha aniga, jamaa, walaashay weriye maaha.
Walaashaa weriye Isnaca waa weli isnaca waa walaasha.
Walaashay waa dumaashida. Waad kasii dardaraysaa, waad kasii dardaraysaa, ma xishoonaysa adigu.
Hadda alaa taxal arrintan Arrintan xali.
Hooyaa nala joogtaa, buuqo iyo qayladan yaa la maqlay.
Mana maqlaysee. Arrintan xali, arrintay soo laaban walaashaana gurigeygii.
Waxaad saa fanaq fanaq ula hadlaysaa aabbahay baad ilka haysaa, adeerkaaba adi garabkaaga ilan.
Walaalkay
Waxaad saa mar walba aad ula hadlaysaa.
Walaashaa gurigeygii imaana dambe.
Sayna u imaanay walaashay inta noola waa imaanaysaa.
Ma imaanayso, ma imaanayso.
Maxaa ka qaldan qofkan? Dalood hooyada arrintan yaa u sheegay talo? Hooyo, saa tahay? Ma fiican tahay hooyo? Markaad i timaado haddaad og tahay farxaddaan dareemo iyo sidaan noqdo malayn maysid.
Farxad maahane, maanta dhan balkan buuq iyo stress ku jirnay.
Hooyo, cilaan maa horta kuu mariyaa?
May, iclaan mara iga dhaaf, gacmey waa allergy baa ka qabaa, waa waxaan taana moo jecli laga tataabto.
Maya, waan ogahay.
Cabshukri waa iclaan ii maray.
Hooyo, hooyo macaani, naga daa xilliga jacaylka xasuusinaysaa gaadhe.
Cabshukri wuxuu ahaa
Hooyo macaani, dhegeyso.
Qofka keliya ee habeenkii markaa aniga xanuunsanahay iga walwalaan.
Hooyo macaan, anagu waan kaa walwalaa.
Qofka keliya wuxuu ahaa Cabdishukri. Markasta iclaanka ii mariya, timaha ii hagaajiya.
Hooyo,
Wuxuu ahaa qofka keliya ee Cabdishukri marka ila kaftamahayo aan ku qosla habeenkii 8 saac.
Hooyo, horta waxaad mar walba waxaad xasuusanaysaa aabbaha kuu sheegaa. Jacayl baad hooyo isku guursateen.
Jah, waxaanu jacayl maaha.
Dad isku Raagay baad ahaydeen.
Wuxuu ku dhex noolaa 25 sano. Wuu ku dhex noolaa intaan isguursanin ka hor haa.
Qalbigaaga. Hooyo, dhegeyso macaane. Saaka ma khayr ii sheeg bal, saakada soo booqatay hooyadii oo oran jirtay guriga gabadha lagu qabo lama tago, laguma bato, laguma maxayeeyo.
Haa.
Saaka i timide.
Waa ku imaad, ma fahanti? Waxaan siri bal gabadhii soo booqo, ninkaana waa kaala hadlaya, waa kaa canaanta, ma fahanti?
Ii sheeg, waxay ku dhahay hooya i timide, dhagaha iga raacday igu dhahay.
Ama waa runta u sheeg, waxa ku yiri gabadha waa qalad weeye, saas ku samaynaysaa, ku samaynaysa, qalad weeye ku dhahay, ma fahanti? Ayuu yiriba sidoo kaleta wuu joogaba. Marka waxaa waa anigana hooy waa la hadlay, adigana wax iska bedel horta, guryaha wax isku dhisnaa. Haddani aabaas mis qabnaa, maxaa isku qabnaa? Kala dambaynta. Weligay waruu yiri hadal ma soo kor saarnin ninkaagana haddaa aad deecdid oo hadalkiisa aa hadal soo kor saarin oo markuu guriga soo galo uu dareemo inuu gurigan boqorka yahay, ilaaha boqore uu gurigan ka yahay ninka keliya ee geesiga ah, markuu soo galo aad dareensiisid inuu nin yahay guriga, yacni adiga haleyska waasuu leeyahay. Hooyo macaanta, ninkana loo madaxweyneeyaa, ninkaanaad qori qori ku taag iyo waryaasaan maahan iyo waryaasaan ka dhacday midaan ku sheegayaa, ninkaaga haddaadan ixtiraaminin janno ma gelaysid. Anuu ku dhalay maanta waxaa lagu yiri ninkaaga lagu jannada hoos taalla. Maxaa loo yiri? Ilaahay mataqaanaa waxaa weeye heybad iyo mataqaanaa sharaf gooni uu siiyey ciise gaaniya ninkaaga. Waxaa la rabaa inaad uga baari noqotid, inaad markuu aad habeebisaa, markuu hadalku yiraahdo u naxariistid. Waxaa la yidhi hadalkaaga naxariista ah ninkaaga waa
Hooyo macaan, dhegeyso horta. Ana horta hooyo adaa isoo ababiyey, waxaad igu soo ababisay wanaag buu ahaa.
Haa. Aabbaha weligaa weligiis weligiis Cabshuur ilaahay ma ogaano, weligiis Cabshuur ereyg xumaysiiya xataa ma oran.
Sharaf baad igu soo ababisay Hooyo, ma dhaha erey.
Weligey Weligey hadduu wuxuu yidhahdo Khadra meeshaas ha aadin, ma aadin. Xataa asxaabta waxaa ku jirta gabar layidhi aabeed oo xanuunsan oo sakraada layidhi ha aadin, buusan aadanin.
Hooyo,
Waa dhaqanka waalidiinta ee soo baraan waaye. Gabadhii aabeed wuu dhintay, ninkeeda wuu ku baahan yahay. Ninkii markii xaajada gudeen oo qubaystay ay baxday aaday, waxaa la dinteeda biyo kasoo dhibcay baa odagaas ku dhibcay, waa lagugu jannaysiiyey. Ani ma laga yaaba inaad jannihii soo xariirisaan?
Waryaa markaa tiraa Sagaal markuu yiraa sideed baa leedihiin, Soomaalidiin dhaqanna ma leediin.
Hooyo macaan. Hooyo, yaa kugu dhahay waxaa? Hooyo, ninkayga aniga kuma afceli, dhaqankana adaa i baray. Si kastaa dalee xumay hooyo, ani horta gurigeyga marnaba manka anoo wax ka tirsanay maad aragtay hooyo? Gurigeyga saas anoo kula maad aragtay?
May, laakiin waa loo dulqaataa.
Hooyo, ani waxaan soo bartay. May, waan dul qaadana intaan dul qaadan karo, gurigeygana waa dhaqanaa waana wadanaya hooyo.
Waxaa la yidhi naag Naag aana waxaa la dhafoorkeedu ima buuxinin reer ma dhaqato.
Hooyo, waxaas Naga daa horta.
Dhageys ma yahde.
Waxaas waa dadkii hore, naga daa hooyo.
Naagta haddii is oydo oo isciil gaambiso oo dhexda xirato oo isgeejiso, naagtaas meel ba kasoo baxaysa. Laakiin naagta tiraahdo waryaa i fur, waryaa saan lima yeelaya, saan lima dhacay, waa naag baa fiirisa, xalaba horaa lagu soo qoray, heer ma gaarto. Mid kale aabahana waa imaanaya mar dhow hadduu Ilaahay saamihiisa nabada soo qaado. Mid kale Sacdiina way jirta soo mahan aanta warudhiigka wax ma isbilaabinin.
May, meelna uma bixin.
Maahano habidii anigana isla joognaa iyo maxaa la yidhahdaa tii kaleto.
Hooyo, habi bal igu yar abaaya ku kula teleefonkeeda waan waco mudansana malaha charge waxba ku jiraa.
Aanta ma aqaan gabadhaas wax kasii hay.
May hooyo.
Waxbaa salag leh.
Maxaa salag?
Waxbaa salag leh, waxbaa salag leh.
Maxaa salag leh hooyo?
War jira baa, war jira baa.
Anaa
War jira baa, cakaaro baa la yiri.
Annagaa walaale, annagaa wareysanayne.
Xog warayso.
Igu yeedh haye.
Haddii dhubuq dhubuq iyo wixii bibilaawdo, nin baa ku daray aniga reerkayga mana aqaano oo waxbarashaan dhigtay waxaas.
Ha. Haye.
Waa ku salaamay hadday reerkaaga ilaasho.
Haye.
Reerkaaga waa kaala dignin.
Haye hooyo macaan.
Habboon gurigeeda markasta uu iska furay. Habboon.
Habi, xaga baan ku jiraa, kaale walaal.
Maxaad tirinaysid?
See tahay?
Waa fiican.
Ma fiican tahay xaaladaada? Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Umur teleefonkaad iga qaban weyda, teleefonkaaga saa kuu dansanaa, maxaa qaldan?
Saaka telefoon hurda ila tagta baba weynka ila soo hadashay, telefoon baa kuu baahan ii waran.
Haa, waxaan ku yiri xaaladaha nuuraysa ma sharafteen ninkii jacaylkaaga nacam ma
Wallaahi baan Wallaahi meemaanu kulmina baa.
Mashquul.
Iskeera mashquulsan yahay. Hawlo ganacsi waxaas ku mashquulsan yahay.
Goorma markaa dhahay hadda waa hadduu Ilaahay idhahda waa kasoo doonaya mise guur weli kuma wada ballamaninba?
Waxaas kalena waa la hadlin ninkaas leeyahay.
Adi reero deg deg guur maba rabtid.
Haa, miya degdeg ma jiro insha Allah, ninkaas ka baranaya.
Bay, laakiin hooyo waxa calaacalis waxay ku lahayd Habi sidii hore ma Habi ma fadhiisanayso Sacdii maadaama xaqan usoo wareegtay. Habi mar kasta way maqan tahay.
Aba ani shaqaa doon Doontaa, waan baxaa, shaqaa raadsadaa, ma fadhiisto, waa run. Laakiin maxay hooyinkaas dhacaysaa?
May, aniga ma kaa soo dacwoon, laakiin anagoo sheegsanaan ku idhaa hooya Habi teleefonkeedu dansan yahay, waan wacay, waa u baahnaa ee aawo maxay tiri Habidi sidaa horaba maaha bay tiri maadaama Sacdiyana xaqan timiday.
Iska hooyo qof weeyaane qalad unba dadka waaweyna ku arkayaan haddii aad maaragtay wanaagsanteed aad xun tahay. Nin malahana waa la iska eega, waa la dhaafa, waa hooyo ee. Wax iiga warantaa walaali macaane, dhibka ku haysto oo gurigan kugu dhex haysto, aniga macadowgaagaa nahay, maxaa nooga qarisay?
Horta walaala dhibka la sheegay ee haystay dadka ogyihiin anu ogeyn muxuu yahay Habiye?
Weli waa isina tiraysaa haween habboon.
Sabab abbaay maxaan isku indhitiriyaa?
Waana kula yaabanahay ani aad baan kula yaabanahay.
Walaashay baa tahay. Maxaa dhacay?
Waxaa kula yaabanahay dadka anaga walaaladayaa nahay, dadka shisheeyaha iyo anagu siman kuma nihin. Gurigan wixii ka jiro cid walbaa way ogtay, Sacdiya og, ama cid kasta jaarkaaga og, cid kasta og, mafahmaysaa? Laakiin adi habboon wallaahi waxbaa qarinaysaa, waxaa qarinaysana haddaa cadowgaaga noo aragtay dee waa ila basiiba aniga.
Abbaay Ma cadowgaaga, Abaa cadow niima haysto, walaashayga yar baa tahay, laakiin abaa adaan kuu dhiibay shalay guriga sida laigu soo guriyo waad ogeyd. Haya, hadda dhegeyso.
Markaa tan dhibaatada ugu dulqaadanaysa.
Abbaay macaan, waxa kuu jira haddaa aan kuu sheega aabahayna ma joogo, haddii xitaa maanta waxba laga qaban karin, ninkana laiga furi karin, xitaa uu aabahay arrintaa diidayo, maxaan samayn karaa? Ma inaan sheeg sheegaa? Ma inaan meelaha ka Aabbaha waa aabaha.
Yaa ku dhahay aabahaa diidi karaya? Aabaha baa diidi karaya ayaa kugu yidhiday oo dhibaatada kugu ilaalin kugu joogta.
Dhegeyso. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Aniga aabbo horta waa wada hadalnay. Haddaan wada hadalno oon salaamay, wuxuu igu dhahay aabbo gurigaaga anooba waxba u sheegin ayuu igu bilaabay, aabbo macaan safar baana, gurigaaga buuq hadduu ku jiro qof uma sheegi kartid, qofna lama tashan kartid ilaa intaan ka imanayo, gurigaana kama bixi kartid. Haddaad ducadeeda rabtid buu yidhi, haddaad habaar rabtidna ii sheeg buu yidhi, wax walba oo dhib oo jira anaa ku imanaya, anagaa ka wada hadlayna.
Habaar iyo duco waa tii guriga lagugu soo geliyey ee maanta dhibaatada dhexda kaga jirtay, wax habaar iyo duca la
Abaa min ahay mar walba la ifuro garob.
Waalidka ma jiraan wax ducee habaar la dhahdo dhankooda. Ducee habaar waa lagu dhahaaya, laakiin qofna waa jirkiisa iyo wuxuu hoostiis ka soo qaaday ma habaarayo, ma fahanti? Walaashay macaanay, dhibaata hadday ku haysato in la wadaagno nafis. Ninkaana hadduu ku dhibaataynayo Adigoo dhibaatay maxaa?
Abay, ninkuna ma fiicna, hooyadiina ma fiicna.
Haye, laba qof dhan baa markaa guriga wada joogay.
Sheega habiye, ninkuna ma fiicna, hooyadiina ma fiicna. Haddaan hayo waayahay ha yidhahdo hooyo.
Haye, markaa waad hoganaysaa, waad fadhinaysaa.
Ana hooyo Way timida maalin dhow, tamaanta iska da, tamaanta bay soo boqotay. Ha maalin dhow iyadu saa urdiso lalaysa ay timiday, ogolada ninka waa kaa furi. Hooyo, ninka igama furi karto. Aaba markuu soo hadlo waa kale, waxaan maqmaqlayo jo haddaan kaa maqlo adaa ka sheekaynay. Marka abaay, ninka ma fiicna, hooyadiina ma fiicna, laakiin intay noloshaydu ka hagaagso aabahayna ka imanayo, waxaan qabaya waa qabay.
Aniga midaan kuu sheegay waxay tahay oo kugu waaninaya.
Soo fadhiisa abaa, ku fadhiisiiyo.
Noloshaan nolol adoo adkaysan karta maahe, habboona iskaga soo baxa baa.
Abaa, inaan iskaga baxa hadda ayaan rabaa, laakiinse waxyaalo badan baa lugaha iga xidhay ina mari.
Aniga waxaa cuud bilaa, waxa maxaa ka khaldamay? Anigoo sii baxayaaye.
Dhib male, anaa guraya abaayo.
Baabka waa iska furan yahay, iska xirtiin.
Saa tahay?
Fiicane.
Xaaladda?
Khayr.
War ma haysid.
Haye, maxaa soo kordhay?
Duqdii gabadha dhashaa timid saaka.
Maasha Allah.
Maxaa maasha Allah?
Duqdi maxaa leedahay? Waa hooyadaa waryaa, xushmadda xaggee ka aad?
Dagaal bay ku timid, dagaalka dhacartu ma ogta?
Maya.
Maamadii waxay tiri gabadheedaa si xun loo galay, deriska ii soo sheegay, gabadheeda waa falxumo, gabadh baa dhibaa isku aragnay.
Yo, yaa deriska noo soo sheegay?
Adiga hooyadin gabadheeda si xun baad u gasheen, waad bahdisheen, waad dishaan, waxaasa la sheegoyaa.
Yaa dilay? Ma adaa dishay gabadha?
Maana dilin, ana maxaan ku dilin? Gabadhan qoftii inta joogi jirta ma xasuustaa, Sacdiil la dhahay? Taas baa u malaynaya ka dambayso.
Ha ka dambaysee.
Ayadaa nagu dirayso.
Maya.
Ayada
Ha igu dirta hadday rabta. Aniga gabar aana dilin, aanan canaan, aanan ku shaqaysan, gurigeeday maamulataa, waxbana kuma dursadee.
Saasaa Saasaa laleeyahay, gabadha wax xumaysan, wejigeeda dhafoorkeeda ka muuqata inaad si xun u gasheen, babababa.
U yar dhafoor xunta.
Waa cunsuriyeysiin, balaayaa ka dhacday oo bay leeyihin. Anaa goormaa waxaas dhan soo bilay?
Maamada markay ku leedahay deriska iisoo sheegay, hooyo, deriska guryahan inta soo galaa warkooda ka dhageysay, saxeeta xawdhiibe.
Waay, taas waa weydii. Deriska jira maxay tahay oo gurigeena soo galaya warkeenna, anaga waraana waxaana subin naga geynayo ma jirto. Waa gabadhan waa nagu dhex jirto.
Ayada amay soo sheegta hadda hooyo gabadhan tiri been ee naga sheegaysaa. Aniga qof weyna ahay, in been la iga sheego waa xaaraan.
Mise ayadana sheegtay?
Aniga mise gabadha adaa si kale u xumeeyo nalagu rugruganayaa.
Maymaana si kale Anaga sheekada ma sheeka.
Maalin hore furiin iyo naagtaa maraba iyo balaayadaasaa wadee.
Hooyo, Mana dhaafist hal mar.
Igaariyo waxaan adi amaa ka dambaysaa. Waa kaas, adaa ka dambaysid gabadha hadda maxaa ii ceebeynaysaa, hooyo macaanow?
Ma dilin de, ani ma dilin de, waxbana kuma subinin. Eena dhaaf ayada dhanba, reerkoodana ha qaata, ha kaxaysta.
See kuu dhaafiyaa? Ii sheeg. Kaafee.
Gabar qurux badan oo fiican ku tirtiraysa.
Haa. Naag kalaa iga dawata.
Kaala arag baan kuu keenayaa.
Aniga War waxaan kuu sheegaa gabadhan.
Oo ilmaha shan shan kugu dhalayso.
Dhegeyso, horta hore midaan ku fahansiiyo, gabadhu waa qabtaa. Haddaadan xaas ahaan aadan u rabin, hooyo, cuqobo waxba ha ka gelin, waxba ha dirdirin, waxba wejiga ha u xumeen, iska fur. Anigana ha igu rugrugan, ha igu ceebeen dadka dadow, ilaa anaa i xumaynaysaaye. Hooyada qaabka ku xumaysidaa laadaa. Marka gabadhii aragtaa dadka bax lama dhahe, waxay ku tagaan aa la tusaa.
Hadda ma la hadlay.
Marka waxay ku tagtaa tusaysaa, soo maha gabadha?
Maantan ayadana na fashishay, ayadana sheegtee, mise tii rufiyaanadii joogtaa na sheegtee, wax kale nima ani taasaan u haystaa tii rufiyaanadii.
Abaan iga aamus, ayadaa wareysana. Adig warkaaga markaa ka bacda igumaba sii socdo.
Ayadaan kugu yeeraa.
Abba.
Anaa kugu yeeraya habboone.